Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii sagaalaad ee barnaamijkii tarbiyada Islaamka ama barbaarinta caruurta. Waxaan casharkeenna maanta uga hadli doonaa aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee loo baahan yahay markii aan seexanayno. Sida aan ognahay, seexashadu waa nicmo Ilaahay uuna siiyey oo aan ku nasanayno. Waxa weye, waxay nagu caawinaysaa hurdadu in aan shaqadeennii socodsiino. Haddii hurdadu ay yaraato, waxaa imaanaya in aanan si fiican u shaqayn. Haddaan waxbaranayna, si fiican waxbarashadii u fahmin, waxbarashadii dhexdeeda aan ku hurdoonno, aan caajisno, in dhanka kalena caafimaad ma ahan hurdada yari. Waxaan baran doonaa 10 qodob, kabacdina waxaan ka sheekay doonaa qisadii casharka. Qodobka koowaad waxa weeye, markii aan seexanayno waa in aan weesaysanaa, aanan isnadiifinahoo ilkaheennii iyo aan cadaysanaa. Waa qodobka koobaad oo loo baahan yahay. Qodobka labaad waxa weeye, markii aan seexanayno in aan macasalaamayno waalidkeennii inaan sagootino oo macasalaamayno. Qodobka saddexaad waxa weeye in aan sariirta iska jafno. Nabigeena wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam in sariirta aan iska jafno inta aanan ku seexan, maxaa yeelay ma ogid maanta oo dhan in wax kala kaa soo galeen, bahaliya wax kastaa soo geli kara. Marka sariirta inaan iska jafno inta aanan ku seexan ayaa sunno ah. Qodobka afraad waa in aan xiranno dhar fiican oo jiifka loogu talagalay markii aan seexanayno. Dadka qeyb ka mid waxaa laga yaabaa inay isqaawiyaan, hal maro ay hudaan. Yacni waxaa fiican in aad maro fiican u samaysatid jiifka ee tusinaysa xushmadaada iyo qadarintaada. Qodobka shanaad, in aan aqrino weeye ducadii marka aan seexanayno. Duco waa inaan akhrisano ducadii hurdada markaan seexanayno. Yaa ii sheegi kara ducadaas? Qof kasta waa uu yaqaanaa, dadka inta badan waxa weeye ducooyin badanaa jiray, midda ugu gaaban: bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Ilaahow magacaagan ku seexanayaa kuna soo toosaya wey. Sidoo kale waa inaan akrinaa markii aan soo toosno ducadii soo toositaanka, ayaduna waxa weeye: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Waxaa mahad iska leh Ilaahayna soo nooleeyey oo hurdada naga soo toosiyey markii uu naseexiyey kadib, asaga ayaana maalinka qiyaamo aan u laabanayna. Qodobka lixaad waa markii aan seexanayno waa inaan ku fakarnaa wixii dembi iyo qalad maanta naga soo dhacay, waana inaan Ilaahay uga toobad keennaa oo Ilaahay inuu nacafiyo aan weydiisanaa. Qodobka toddobaad waa in aan u seexanno dhinaca midigta ah, annagoo gacanteenna midigta ahna saarayna calaacasheenna midigta ah daanka midigta hoostiisa oo sidaas u seexanayna. Sidaas ayaa sunno ah. Qodobka sideedaad waa inaanan u seexan caloosheenna oo aanan caloosha inta dhulka dhigno aan annagoo gamboon aanan u seexan, oo calool calool inaana u seexan weye, dhambacaad inaana u seexan weye. Qodobka sagaalaad waa in aanan seexan annagoo daawanayna filimaan xuxun ama dhagaysanayna heeso iyo muusiko iyo waxyaalahaas annagoo dhagaysanayna, waa inaanan seexan. Qodobka 10aad waa in markaan seexanno maskaxdeenna aan soo gelinaa waxyaalaha fiifiican kaliya ee aanan ka fakerin waxyaalaha xuxun iyo kurbooyin iyo culays iyo wax hurdada kaa tagsiya. Waa inaadan maskaxda soo gelin. Markii horaad yacni wixii qalad kaa dhacay aad adoo fadhiya ka toobad keentoo tiri Ilaahu cafi, laakiin kabacdi markaad seexatid Waxyaalo kale iyo ha ku fakerin. Dadka qaybaa walwal isku dilo maantao dhan, qofay ciil u qabeen iyo qof waxxun yiri iyo miduu wax xun yiri iyo kurbooyin. Marka aad seexanaysa qalbigaaga ka nadiif waxaasoo dhan, wanaag iyo khayr u sheeg, seexo si raaxala u seexo. Intaas waa qodobadii. Hadda waxaan baranaynaa qisadii casharka. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil leeraa Samiir. Wiilkani wuxuu la noolaa waalidkiis dhul meel beero ah, dhul beereeda ayuu kula noolaa. Maalin ayuu marka habeenkii bannaanka u baxay oo bishii Ramadaan fiiriyey. Bishii Ramadaanna waa wax ka arkay. Asagoo faraxsanna habeenkaas waa uu seexday oo doonaya inuu soomo. Markii uu seexday kabacdi hadhow ayaa hooyadiis kicdoo tiri, "Samiirow, ka kac, waa waqtigii suxuurtee." Samiir markii hooyadiis ay kiciso, hooyo bannaanka u baxday si suxuurtii ay u diyaariso, hurdadii ayuu ku laabtay. Hooyadiis dhowr jeer ayay hurdadii ka kicisay. Markii dambe hooyo waxay go'aansatay inay iska dayso maadaama uu kici diiday. Subaxdii waagu markii uu baryey, Samiir waa soo kacay. Haddana markuu soo kacay sidiisii isu diyaariyey, iskuulkii isu diyaariyey, wuxuu aaday jikadii si uu bal cunto quraacyo uga helo. Laakiin wax quraacana halkaas kama helin, qof joogana waa waayay jikadii. Sidii caadiga ahayd hooyo uu hooyo ugu tegi jiray markaan uguma tegin. Samiir banaanka ayuu u baxay asagoo Ramadaanka dhan halmaansan oo hooyo raadinaya si bal quraac uu u siiyo. Markaasuu yidhi, "Hooyo, aawo quraacdaydii?" Markaas hooyo waxay ku tiri, "Wiilkayga qaaliga ahaayow, miyaadan ogeyn inaysan oolin wax la cuno oo aan wax la cunona la samaynin ilaa qoraxdu ay ka dhacdo? Maxaa yeele waa Ramadaan, waa soon." Samiir markaas ayuu xusiistay qaladka uu sameeyey iyo suxuurtii uu ka seexday iyo inay ahayd xalay soonkii inuu ku talagalo. Marka waa uu naxay. Markaas iskuulkii iska aaday. Dhanka kale iskuulkii markuu tagayna ardadii iskuulkao dhan waa wada sooman yihiin, asaga keligiis ayaa afuran. Maxaa yeeley iskuulka ayaa lagu baray soonka iyo waxa uu yahoo dhan. Maalinkii iskuulkii soo dhigtay waa uu soo laabtay. Markuu galabtii soo laabtay, Samiir hooyadiis wax cunto ah ma weydiin. Go'aan ayuu qaatay. Markii uu gurigii yimid kabacdina casirkii ayuu masaajidka aaday, ilaa maqribkii ama afurkiina masaajidku iska soo jooga. Hadhow Samiir markii uu guriga ku soo laabtay ee hooyo u yimid, wuxuu ku yiri hooyo ama uu kula ballamay in ay kiciso caawa, wuxuuna ballan qaaday inuusan hurdada ku laabanayn marka suxuurta ay u kiciso. Hooyo waxay tiri, "Insha Allah waa ku kicinayaa." Samiir hadhow sidaas ayuu iskaga seexday, dhinaciisa midigta isagoo u seexanaya, ducadii hurdado "Bismika allaahuma amuutu waxya" isagoo akhrinaya ayuu sidaas ku seexday. Marka waxaa la rabaa caruurta inaan ku talagalna markasta hurdadeenna si aadaabla ku seexano. Waxa weye qisadaasi waa qisana baraysa caruurta fiican iyo go'aankooda iyo wax haddii ay ka qaldamaan siday u saxayaan. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Taariya is aragti dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina waxabiibina washafiicina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to the ninth lesson of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the good manners of sleeping. Sleep is a blessing from Allah. It is a form of rest. It helps us to continue with our work. We must sleep early and wake up early. Too little sleep makes difficult for us to pay attention and it is unhealthy. Now we will learn 10 points. Then we will read the story of the lesson. Number one, we make wudu and brush our teeth before going to bed. Two, we hug our parents and make salam before going to bed. Three, we dust out our beds before getting into them. Four, we dress decently when going to sleep. Five, we read the dua before sleeping. It is Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Oh Allah, with your name I die and live. I die means I sleep. I live means I wake up. And also we read the dua after waking up. We say, Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Praise be to Allah who gave us life after He made us die, and to Him is the return. Six, we think of all the wrong things we did in the day, and we ask Allah to forgive us. Seven, we sleep on our right side with our right palm under our right cheek. Eight, we do not sleep on our stomachs. Nine, we do not sleep while watching bad films or listening music or songs. 10, we think about positive things, not negatives, when going to bed. Now is the time of the story. It is about Samir. It is the name of boy. Samir lived on a farm with his parents. The night before, he went out to look for the crescent moon of Ramadan, which he saw. He went to bed very excited. He read his dua and was soon fast asleep. "Wake up, wake up, Samir," his mother called out. "It is time for suhoor." He woke up, but as soon as his mother was out of the room, he went back to sleep. His mother did this twice and thereafter decided to leave him alone as he did not get up. That morning, he woke up as usual, readying himself for school. He went to the kitchen for breakfast. The table was bare and he found no one there. He went out looking for Mommy, who was out feeding the farmyard animals. Samir asked, "Mom, where is my breakfast?" She replied, "Darling, have you forgotten that no, there will not be anything to eat until sunset, as it is Ramadan?" Samir now remembered and felt very guilty. Everything was falling into place. He went to school. Everyone in his class was fasting. He was very upset. At school, he learned about Ramadan. He came from school and did not ask his mom for food. At the time of Asr Salah, he made wudu and went to the masjid and stayed there until Maghrib, until sunset. That night, he was very quiet, and after Salah, he woke up his mom and whispered, "Please wake me up for Suhoor. I promise I will not go back to sleep." "Insha'Allah," replied his mother. He went to sleep happily, knowing that his mommy would wake him up. He laid on the right side, read his dua, and was soon fast asleep. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.